Halkan waa degmada Cadalle oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadihii la soo dhaafay waxaa halkan lagu soo bandhigay dhoolatus, taasi oo ay u diyaar garoobeen askar, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dadka u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo doonaya markan inay ka saaraan dhul walba oo ay iyagu degaan oo ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab. Waxay qayb ka noqonayaan markan kacdoonka iyo baraaruga bulshada oo la doonayo in lagu cirib tiro kooxaha khawaarijta. Halkan waa masaajidka Cali Gaduud, waa qayb ka mida Shabeellada Dhexe. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saakay iyaguna waxay soo bandhigeen sawiradan muujinayo rag odayaal ah oo loo diyaariyey dagaal, laakiin muuqaal ahaan markaad fiirisid sawirkan waxaa ku jira xitaa carruur yaryar oo aan gaarin 10-ka sano. Qaarkood waxay u muuqanayaan dadkan inay yihiin kuwa la qasbay oo aan u diyaarsanayn in markaa ay ka hortagaan ciidamada dowladda, kuwaas oo weerar ku soo ah saacadaha soo socdo. Sawiradan oo lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab waxay qoraal ugu soo dhigeen in raggan ay yihiin iyaguna dad u dhashay beesha Abgaal, kuwaas oo markaan doonayo inay ka difaacaan dhulkooda. Siyaasadda Al-Shabaab ay isticmaalayso waa in raggan, kuwan oo u dhashay dadka deegaanka, una muuqato inay yihiin dad lagu qasbayo inay ka hortagaan raggii walaalahood, laakiin beesha Mudullood waxay isqabanqaabadii ugu dambeysay xalay ay kaga baxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo waaga ugu dilaacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Waxay sheegeen in saacadaha soo socdo dagaalkooda ay geli doonaan, iyaga oo markaa doonayo inay la wareegaan qayb kasta oo dhulkooda ka mid ah oo ay ku sugan yihiin khawaarijta.
Anigoo sargaal qaran aan ahay, muddo fara badan aan gobolkan ka shaqaynayay. Sida runtii ah, meelo badan oo shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, oo haddii aan ankee duulaan ku soo aadnay ankee aan imaan weynna, waxaa noo suura gashay ayadoon shacabkii uu horiya gadaal naga socdo inaan imaanno. Awalba argagixisadu itaal badan maysa lahayn, shacabka ayay ku dhex gabanahayeen, shacabkiina way dhibaateeyeen. Hadday dhibaateeyeen, hubkiisii u qaatay, waa ka hor yimid. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idinkugu hambalyaynahayaa. Waxaan leenahay gobollada kaleoo Soomaaliyeedna ha ku daydaano.